Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idiin hayno. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Talaadaha oo Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Maarso sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadaydii galabnimo iyo kii subaxnimo. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Iiraan oo soo bandhigtay magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah oo sawaariiq ah, iyadoo sheegtay in magaaladanu ay qeyb ka tahay dhowr magaalo oo kale oo dhulka hoostiisa ah oo sawaariikhdeedu ay ku kaydsan tahay, xilligii loo baahdana ay garaaci doonaan bartilmaameed kasta. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo aragtida laga bixiyey arrinkaa waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo weydiistay maxkamadda sare ee Israa'iil inay ka laabato go-aankii diidmada ahaa oo ay diidaysay in xilka laga qaado taliyihii hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaag. Hase aatee jawaab kulul ayay maxkamaddu siisay Netanyahu. Waan idiin hayaa rabshadihii iyo mudaharaadyadii ka socday Israa'iil oo sii xoogaystay, xarunta baarlamaanka oo la sheegay inay mudaaharaadayaal isku dayeen inay xoog ku galaan, iyadoo dhowr qof ilaa sagaal la sheegayo in la qabtay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen iskahorimaad iyaga iyo booliiska ah. Xaalku uu kacsan yahay. Turkiga oo wafdi ballaaran u diray Maraykanka si ay arrimo muhiima ugala xaajoodaan, waxaana hogaaminaya Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa Iiraan ayaa telefishinkeedu wuxuu soo bandhigay video uu ku muujinayo gantaalo dhulka hoostiisa ah magaalo ku yaala ku kaydsan. Waa xaafad dhan oo baabuurtu ay saacado isaga soconayaan. Waa la yaabo, nimanku sidee godadkan u sameeyeenaa la leeyahy. Waxay yidhaahdeen weliba waa mid ka mid ah magaalooyinka dhulka hoostiisa noogu yaala ee gantaaluhu noogu xariisan yihiin. Janawaridii lasoo dhaafay ama bishii Janaayo ee lasoo dhaafay waxay sameeyeen sidan oo kale, video soo bandhigeen oo magaalo kale ah oo aan middan ahayn. Waxayna yidhaahdeen waa meeshii gantaalaha 200 oo gantaal looga garaacay Israa'iil dhowaan markii iyadii Iiraan ay isku dhaceen. Laakiin hadda xaafadan cusub ee dhulka hoostiisa gantaaluhu waa mid cusub oo dahana leeyahay. Gantaalahaasaa ku jira, gantaalo noocyo kala duwan ayaa halkaa ku kaydsan oo mar walba oo loo baahda isfuraya oo kasoo dhex baxaya dhulka. Waa cajiib, farsamo la yaab leh ayaa halkaa ka taaganaa la leeyahay. Haddaba videoga wuxuu soo bandhigay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka, Jenaraal Xuseen Salaami, iyo mas-uuliyiin kale oo gawaari ku dhex mushaaxaya xaafadda dhulka hoostiisa ah, halkaasoo maaragtay ay gantaaluhu dhinacyada ka safan yihiin. Haddaba telefishinku wuxuu sheegay inuu si weyn u faahfaahinayo, inuu si weyn markaa uga hadlay taliyuhu in xaafadanu ay qeyb ka tahay dhowr xaafadood oo kale.
Cid kasta oo isku dayaysuu yidhi inay Iiraan waxyeelayso ma u fududaan doonto inay Iiraan si fudud wax ku gaarsiiso, sababtoo ah annagu dhulka iyo cirka iyo bannaankaba waa joognaa, ay dheheen, iyo dhulka hoostiisa intaba waa ku jirnaa. Marka Maraykan gabgabtiisa iyo Trump iyo kooxdiisa iyo Israa'iil ha soo socdaanay dheheen, annagu waxaasu war aan yeelayno ma ahanay taagan yihiin. Haddaba qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa, waa sheeko la yaab leh. Markan waxaynu u gudbaynaa Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu sameeyey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil codsi ayuu u gudbiyey maxkamadda sare ee Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Joojiya go-aankii aad ku joojiseen inaan xilka ka qaado taliyihii hay-adda nabad sugidda gudaha Shabaak." Maxkamadiyaa soo jawaabtay, waxay tiri: "Warkaasi war shaqaynaa ma ah. Ninkanu ilaa 8-da Abril isagaa xukunka haynaya. Wuxuu sidoo kale aan ka fariisan doonaa xilligaas kadib, xaaladdu aa la qiimeynaa garsoorayaasha iyo maxkamadda inaa xaq u leedahay inaa xilka ka qaadi karto iyo in kale, markaasaa laga shirayaa, maxkamaddu ka fadhiisanaysaa. Inta ka horeysa ninkaa shaqadiisuu wadanayaa, laakiin waxaan kuu ogolnahay waxa dhici doono in laguu diidi doono, in laguu ogolaan doono waa 8-da Abriil kadib. Marka inaad cidda aad rabto inaad ku bedasho lasii hadhadli kartid, haddii lagaa diidana nasiibka, haddii laguu ogolaadana waa kaas, laakiin waxaa ku bedeli kartid male." Awal golaha wasiiradu maxay marka sameeyeen? Ilaa 10-ka Abriil ayuu xilka sii joogayaa, laakiin haddii ka hor qof bedeli kara la arko waa lagu bedelayaa, saasuu ah heshiiskooda. Laakiin hadda ma bedeli kartaana layidhi ilaa maxkamaddu ay go-aan kale kasoo saarto. Sheekadaas halkaasay maraysaa. Dhanka kale, mudaaharaadyo xoog leh ayaa weli waxay ka dhacayaan Israa'iil. Dadku waa caraysan yihiin, waxay kasoo horjeedaan qaab dhaqanka xukuumadda Netanyahu. Qaarkood waxay maanta soo hujuumeen oo ay soo weerareen aqalka baarlamaanka ee Kinisadka oo dood kulul oo miisaaniyadda ku saabsan ay ka dhacaysay. Waa tii barnaamijka hore idinkugu sheegay. Laakiin hadda iclaamka ama warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin sagaal qof ayaa la xirxiray oo lagu soo eedeeyey inay rabshado iyo xoog rabeen inay ku galaan xarunta baarlamaanka, iyaga iyo ciidankuna ay halkaa isaga dhaceen. Marka iyaduna mudaaharaadyadaasi halkaas ayay marayaan, xaalku marka cirkaas ayuu isku shareerayaa. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba xaaladda Gaza maxaa kasoo kordhay? Gaza weli duqeymihii ayaa lagu wadaa, xaalkeedu marka waa iska allow sahal, dhibaatadaas ayaa taagan. Ciidamada Israa'iil waxaa laleeyahay waxay qabteen dad samafalayaal ah oo baabuur ambalaasa oo dad doonaysay dhaawaca iyo maaragtay dad kale ayay wadada u galeen deegaanka Rafax, way qabteen, iyo qolooyin kale oo iyaguna ciidanka la yidhaahdo gurmadka degdega ah oo maaragtay damdamiska iyo waxa kan iyo ka shaqeeya ayay qolooyinkaasi qabteen. Marka hadda waxaa loogu baaqayaa inay si shuruud la-aana kusii daayaan. Marka xaalka Gaza waa iska allow sahal, ducada badiya in Ilaahay dadka mushkiladda iyo dhibaatada ay ku jiraan uu ka dulqaado, uu ka badbaadiyo. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Turkiga oo wafdi ballaaran u diray maamulka Donald Trump, iyagoo raba arrimo badan oo maamulkii hore ay isku hayeen in la xalliyo oo la dhammeeyo. Erdogan wuxuu ciyaarayaa taagtiig khatar ah, maadaama ninkii mucaaradka ugu weynaa oo Trump inuu la kulmo rabay uu xabsi ku tuuray, isaga ayaa Trump marka aadaya. Hadda sheeko la yaab leh ayaa noo soo socota xayeysiinta kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Talaado ah oo ay soo galayso Arbaco. Qaybta ugu dambeysa waxaynu ku faahfaahinaynaa Turkiga ayaa wafdi heer saraa u diray Maraykanka uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Waxay la kulmi doonaan wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba kulankan ayaa waxay Turkidu ku sheegeen in lagaga xaajoon labada xaajoon doono waxyaabihii hore Turkiga loogu diiday oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinaca diyaaradaha dagaalka Maraykanka uu ka rabay iyo waxyaabahaas oo dowladdii Biden ay ka hor istaagtay. Ayaa hadda waxaa leeyahay inay wadadii soo furaan ay rabaan wafdiga Turkiga, maadaama markii hore dowladdii Biden ay ku haysatay ninkan la yidhaahdo Erdogan inuu saaxiib la yahay Putin, saaxiibtinimada uu joojiyo, Erdoganna uu diiday. Laakiin hadda wuxuu leeyihiin, Erdogan wuxuu leeyahay, awal Ruushana laku haystay inaa saaxiib lana, laakiin hadda macalinka weyn odagii hogaaminayaaba meesha aba Turki baalkii Ruushka saaxiib la ah. Trump iyo Putin waaba saaxiibo, marka annaga maxaana loogu diidaa? Marka heshiisyadii horeo nala ka kansalay, diyaaradihii dagaalka iyo wixii ayaan u baahannahay. Arrimo kalena way ku hoos jiraana la leeyahayo oo ku saabsan in maaragtay maamulka Donald Trump aanu wax taageeraha siinin qolyahan mucaaradka, iyadoo maaragtay awal shakigu uu ahaa ninkan inuu kusii socday Maraykanka oo qolo ganacsato ah ay doonaysa inay Donald Trump ka gadaan oo ka iibiyaan doorashada 2028-ka inuu la tartamo ninka la yidhaahdo Erdogan. Marka ninkan Istanbul haystay ee hadda xiran, markii xabsiga lagu tuuray ayaa ninka la yidhaahdo Erdogan isaguna wafdiga Maraykanka u diray. Marka waxaan leeyahay waa tactic dhinac walba ah oo Erdogan uu ciyaarayo. Dhanka kale, mudaharaadyada way sii xoogeysanayaan Istanbul. Waa habeenkii toddobaada la leeyahay dadku ay iskugu soo baxeen caawa xarunta maamulka hortiisa, halkaasoo ay doonayaan in maaragtay lagu soo daayay ninka xiran. Hase ahaatee Erdogan iyo dowladdiisu waxay yidhaahdeen arrinkanu suuragal maaha. Dhowr qof oo kale ayaa haddana la qabtay oo maaragtay ninkaa xiriir lalahayd oo xabsiga lagu tuuray. Sidoo kale waxaa looga digay dadka mudaaharaadayaasha sameynaya mucaaradka ah inay feejignaadaan si argagixisadu aanay ugu soo dhex dhuuman, sida ay yidhaahdeen wasaaradda arrimaha gudaha mas-uuliya ka tirsan. Barnaamijkaygii caawa intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.